Kulan wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Dooda Jimcaha ee BBC da ee galabta waxaynu ku faallayn doonaa xiisadda gobolka Sanaag maalmihii lasoo dhaafay ka taagan ee salka ku haysa dowlad dhiska ama dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Waxaa igala qayb qaadan doona mas-uuliyiin labada dhinac ka tirsan ee Puntland iyo weliba dhinaca kale ee gobolka Sanaag ee iyagu taageersan in ay wax la dhistaan ama wax la yeeshaan maamulka SSC Khaatumo. Aragti ahaanna waa ay kala duwan yihiin. Sidoo kalena waxay kala qayb qaadan doonaa khubaro arrimahani si dhow ula socota.
Kooxda mucaaradka ee Kurdida ee PKK magacooda loo soo gaabiyo ayaa bilaabay nidaam taariikhi ah oo ay ku dhigayaan hubkooda kadib muddo dheer oo ay dagaal kula jireen maamulka Turkiga. Hubka ayaa lagu burburiyey munaasabad ka dhacday Kurdistaan Ciraaqa. Cisbitaalkii ugu weynaa una dambeeyey ee ka shaqaynayay Gaza ayaa joojiyey in la geeyo dhaawacyada, waxaana lagu sababeeyey weerarada sii socda ee Israel ay ku hayso aagga ka agdhow cisbitaalkaasi. Shaqaalaha cisbitaalka caafimaadka ee Naasir ee Khan Yunis ayaa sheegay nidaamka taageerada ee nolosha ay u xirmayaan sababo shidaal la-aan ay ku jirto. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa qabtay wadahadal mirodhal ah oo uu la yeeshay dhiggiisa Shiinaha oo ka barbar socday kulan goboleedka Maleysiya. Wadahadallada ayaa ahaa heerkii ugu sarreeyey tani intii Donald Trump uu ku soo laabtay xafiiska sanadka. Haraadigii toddoba dhibanayaal la aqoonsaday ayaa lagu aasay munaasabad lagu xasuusanayay 30 guuradii ka soo wareegtay xasuuqii Srebrenica ee Bosniya. 8000 oo muslimiin rag iyo wiilal isugu jira ayay dileen ciidamadii Bosnian Serbiga, iyada oo la sheegay inuu ahaa Yurub xasuuqii ugu xumaa ee ka dhaca indhowaalo qaaraddaasi. 30 qof ayaa lagu dilay bartamaha Myanmar kadib markii militarigu uu garaacay, gaar ahaana uu duqeeyey xarun macbad. Weerarka ayaa ka dhacay saacadihii hore ee Jimcaha magaalada Sagaing. Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa diiday weydiisashada shirkadaha tiknolojiyadda inay si sharci darraa u aruuriyaan una keydiyaan xogta. Midowda Yurub ayaa bilaabay baaritaano cusub oo lagu sameynayo shirkadda Shiinaha laga leeyahay ee TikTok, lana xiriira eedda gudbinta xogta adeegsadayaasha, gaar ahaana kaydadka xogta ee yaalla gudaha Shiinaha. Warkii dunida waa nageyntaasi. Aan dib idinku celiyo qeybihii kale ee barnaamijka Doodda Jimcaha iyo Nimcaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Xuseen Xasan oo inala socodsiinayey wararka caalamka ee BBC da. Haatanna akhyaarta na dhegaysanaysaay, u diyaar garooba doodda Jimcaha. Waa hagaag dhegaystayaal, sidaa aad la socoteen maalmihii lasoo dhaafay wararka BBC dana aa ku maqlayseen, xisad ayaa waxa ay dib uga soo cusboonaatay gobolka Sanaag, arrintaasi oo la xidhiidha dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhawaaqday in uu maamul yahay. Balse laba dhinac ayaa haddaba dooddu ay ka dhaxayn doontaa. Waa dhinaca Puntland oo uu nagala qayb qaadanayo Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil oo isagoo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland, horena xilal kala duwan ayaa uga soo qabtay. Waxa uu soo noqday wasiiru dowlaha maaliyadda iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Dhinaca kalena waxaa khadka taleefonka ee magaalada Laascaanood ku jira Maxamuud Ismaaciil Ciyoon, waa wasiirkii hore ee howlaha guud ee Puntland, waa wasiiru dowle howlaha guud ee Puntland. Sidoo kalena waxa uu soo noqday muddo 10 sano ah barasaabka gobolka Sanaag. Doodda tan sidoo kale waxaa nagala qayb qaadanaya Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo isaguna ah professor cilmiga taariikhda ka bartay jaamacadda Oxford, islamarkaana haatan cilmi baadho ka ah Akademiyadda Hogaaminta Africa ee jaamacadda la yidhaahdo King's College ee magaalada London. Dhammaantiin kusoo dhawaada, akhyaaray, doodda Jimcaha ee BBC da. Hagaag, waa mahadsantihiin. Inta aynaan u gudagelin doodda, waxaan jeclahay markan warbixin aanu ka diyaarinay sida ay xaaladdu tahay iyo maalmihii lasoo dhaafay hadallada qeybaha kala duwan ay BBC du ay la xidhiidhay ayaa aynu dhegaysan doonaa. Kowsar Maxamed ayaa warbixintan ka diyaarisay.
Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Sanaag waxaa ka taagnayd xiisad siyaasadeed oo salka ku haysa dooda maamul samaynta SSC Khaatumo. Dhinacyada ayaa ku kala qaybsan aragtida wax ku darsiga SSC Khaatumo, iyadoo ay jiraan qaybo taageero u muujiyey qorshaha lagu doonayo in maamul dhammaystiran laga sameeyo halkaas.
Xubnahaasi waxaa ku jira qaar hadda iyo ka horba xilal uga soo qabtay Puntland, oo uu horkacayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, haatanna ah mudane ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedkaas. Qorshahan waxaa ganafka ku dhuftay qaybo ka mid ah isimada gobolka Sanaag oo BBC da la hadlay. Waxay sheegeen in deegaanadooda laga xukumo Puntland. Waa kan Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali oo ka mid ah odayaashaasi.
Waxaa war-saxaafadeedka ku cad in beesha Warsangeli ee degta gobollada Hayland iyo Sanaag aanay wax shaqaa ku lahayn shirka laga abaabulayo dowlad goboleedka Khaatumo State, aanana ka qaybgalayn wax talo siyaasadeeda oo tana aanay jirin sida la sheeganayo. Annagu dee Puntland, adeer, waxa weeye maamul ahaan waxbaanu ka dhisannay. Reer Sanaag, Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray iyo degmooyinka kale oo dhan waxaa laga codeeyey Puntland. Gola deegaan Puntland baa ka dhisan, xubno baarlamaan baa jira, wasiiraa jira, madaxweyne wax ka doorteen, dastuurkay wax ka doorteen, caasimada Puntland bay wax ka doorteen. Dee shir siyaasadeed oo kaa ka dambeeyey Warsangeli kamaba qayb gelin, runta markaan kuu sheego.
Dhacdo kale waa in dhinacyada jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland iyo Puntlandba ay ka soo horjeesteen qorshahan, iyaga oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inay dhibaato ka abuurayso deegaano nabdoon. BBC du waxay wareysatay wasiirka warfaafinta Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wuxuuna yidhi:
Horta intaasi dee wax qarsoon maaha, waa waxaa fadqaladada iyo carqalada cusub ee dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay bariga Sanaa ka bilowdo. Waxaa nasiib darraa in adeer in iyadoo maanta wixii ay mas-uulka ka ahaayeen iyo nabadgelyadii looga fadhiyey Muqdisho iyo Soomaaliya koonfurteed iyo Soomaaliya inay ka sameeyaan ay ku fashilmeen, taa beddelkeediina ay bilaabeen deegaano nabada inay carqalad iyo in ay ciidamo ka qoraan, hubeeyaan dad shacaba si nabadgelyo darre ka dhacdo halkaasi oo fawda uga bilaabato. Marka anagu taa waxaanu aragnaa daandaansi baanu aragnaa, faragelin qaawan baanu aragnaa lagu soo qaaday Somaliland, waana waxaa cadeedii la wada ogyahay laga qayliyay ee maalmahanba ku jirtay media. Kolley waxaa jiray in degmada Badhan iyo Dhaharba ay doonayeen inay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqyo ay ku sheegayaan in maamul goboleed ay ku samaynayaan ama ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga ay ka samaynayaan, taasoo runtii aanu aragno mid waxyeelaysan deganaanshaha iyo nabadgelyada mandiqada, mid horseedi karta in khasaaro cusub oo aan loo baahnayn uu meesha ka iman karo, mid aanu aragno waxaanu xaqna u lahayn, dowgiisiina ahayn, xillo ka saarnayn inuu faraha la soo gelayo madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo in gubtaa way hoos taallaa geed walba, in gubtaa in Xasan Sheekh problem ugu filan faruhu ku sitaa, faruquu ku sitaa. Hadduu xal hayo inuu xalliyay ahayd inta laga doonaya inuu xalliyo.
Puntland ayaa iyana hadashay oo wasiir ka tirsan xukuumadda kana soo jeeda deegaanadan ayaa BBC da u waramay. Waa Maxamed Cabdiqaadir Saalax Doonyaale oo isna yidhi sida tan.
Xildhibaan Cabdirashiid Cawil ayaa maalmihii ugu dambeysay isagoo Xamar siyaasad guracan iyo ajando khaldan looga soo dhiibay ayuu Garowe ka soo degay, si nabad ahna uu ku gudbay deegaankan uu ku gaaray. Marka isagaa xoogaa ka waday shirar.
Wasiir.
Dadka reer Sanaag iyo Highland ayaa si uga soo horjeestay fikirka uu watay oo Xamar looga soo dhiibay, dowladda federaalkana ay kusoo bixisay lacag iyo hub oo si deegaankaasi oo xasilooni 35-tii sano ugu dambeysay ka jirtay, siyaasad degan, dowladda Puntland ka mid ah, hay-adaheeda ka howlgalo.
Laakiin eedeymaha ay jeediyeen Puntland iyo Somaliland waxaa iska fogeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay in aanay jirin wax ciidamo ah oo ay halkaa geysay, eedeyntaas oo ay dowladda ku tilmaamtay kuwo been abuur ah. Waa kan wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, oo BBC da la hadlay.
Hadalladaas waa hadallo aan raad lahayn oo been abuura oo runtii wax ka jira aanay jirin, khayr mas-uulnimona ah. Dowladda Soomaaliya waxay u taagan tahay in ay dadka Soomaaliyeed nabadayso, in ay ka shaqayso inay isku soo dhowaadaan, xasiloonaadaan, wada noolaasho iyo walaaltinimo ku wada noolaadaan. Marka dagaalna waxay ugu jirtaa sidii kuwa dhibaataysan ee colaaduhu ay ku furan yihiin colaadaha uga bixi lahaayeen, argagixisada wadanka looga saari lahaa iyo khawaarijta. Marka dowladda hadda dalka iyadaa mas-uul ka ah howlaha la xiriira taageerida maamulada dalka ka jira iyo sidii dadka Soomaaliyeed laysugu soo dhoweyn lahaa iyo sidii loogu tabantaabi lahaa in ay danahooda ka arrinsadaan. Maaragta, waa mas-uuliyad dowladda saaran, waana shaqada ay dowladdu u egman tahay. Hadbana dee deegaanada sidii ay duruuf uga jiraan iyo sida ay u baahan yihiin loo gacan siiya ayaa loo gacan siiyaa. Si gaara deegaankaas aad tilmaantay, muxuu ahaa, Khaatumo, waad la socotaa in maamul curdana oo dowladda federaalka ka tirsan uu ka jiro.
Dhinaca kale, waxaa baaqday shir lagu waday inuu shalay ka furmo magaalada Laascaanood oo lagu doonayay in lagu dhammaystiro maamulkaasi oo dhowaan ay aqoonsi siisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sababaha baajiyey shirkaasi waxaa ugu mudan In qaybo ka mid ah siyaasiyiinta SSC Khaatumo, oo ay ku jiraan musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimo, ay hor istaageen goobta uu shirku ka dhici lahaa. Laascaanood oo ay ku sugan yihiin ergooyin ka socda gobolka Sanaag oo raba inay maamul la dhistaan Khaatumo iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano golayaasha ah, ayaan weli si rasmi ah loo shaacin muddada xigta ee shirkaasi la qaban doono.
Waa hagaagaad ayay u mahadsan tahay Kowsar Maxamed Cabdilaahi oo warbixintaasi ka diyaarisay xiisadda halkaasi maalmihii lasoo dhaafay ee ka taagnayd. Waraysiyadaasina waxa aad dhammaantood ku dhagaysateen laantan af Soomaaliga ee BBC da. Waa tahay, doodda ayaynu si toosa u gudagelaynaa. Waxaan markan ku bilaabayaa Maxamuud Ismaaciil Ciyoon. Waxaad joogtaa magaalada Laascaanood. Bal waxaad iga warantaa sababta aad
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Meeshaas u joogto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaanba dhegeystayaasha BBC da iyo xildhibaanka iyo profesorka bahda BBC da waxaan leenahay jumca mubaarak. Halkan waxaan soo gaarnay 2-3 casho ka hor ayaan soo gaarnay oo si fiican lagu soo dhaweeyey, annagoo ka koobnayn ergo ballaaran oo 200 gaaraysa. Ergooyin kale oo naga dambeeyeyna waa jiraan. Ergo ilaa 500 oo Sanaa ka timi ayaan ku joognaa halkan. Waxaana u nimid oo nala ku casumay inaan kasoo qayb gallo shirka loo madlan yahay maalmahan in loogu dhiso, lagu dhamaystiro maamulka SSC Khaatumo. Halkaas ayaan soo gaarnay si nabad ah, iyadii baana u joognaa.
Maxamuud, waxaad ii sheegtay in Laascaano adiga iyo erge kale oo kula aragtiya aad halkaasi u joogtaan, laakiin sowma muuqato dhinaca kale in isimadii iyo weliba dadka intiisii kale aanay hawsha tan idinku raacsanayn ee gobolkaa kasoo wada jeedaan?
Isimadu wax cod ah lagama hayo, qoraal rasmi ahna lagama hayo. Isimadii annagan laftigayga isimaha nala socday oo wafuudda isimaha watay oo ku sugan hadda ilaa afar isim baa ku sugan magaalada Laascaanood. Shacabkuna dee meel maaragtay laguma wada dhamaado, laakiin 500 oo ergey meelay joogaan, dadkii shacabka ahaa iyo bulshadii Sanaagna ay ku warsugayaan oo soo dirsadeen ayaan meesha ku maraynaa. Aragtiduna waxa weeye dadkaasi inay dhibaatada ka baxaan ay ku jiraan oo ah waa dhul la isku haystaa iyo waa dhul la rabo in lala go'o oo Soomaaliya laga gooyo.
Waa u iman doonaa midaas.
Raba in la xaliyo.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamuud. Waxaan siinayaa xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil, Sheekh Adduun loo yaqaano. Idinka sidee idinla muuqataa? Xildhibaan baa tahay Puntland ka tirsan, xilal baa ka soo qabatay. Sidee kula muuqdaan waxaa hadda Laascaano ka socda?
Horta waxaa meesha ka socda waa wax la yihahdo shimbirayo heesa ilo beerka beenina. Waxaan la yaabanahay ninkan xildhibaanka, ninkan guddoomiyaha gobolka ahaan jiray oo wasiirka ahaan jiray, isa ma filanay horta ninkan inuu Ciyoon yahay. Ciyoon wuxuu ahaa wasiir dawle, wuxuu u dhaartay Puntland. Ciyoon wuxuu ahaa barasaab muddo xileedka ugu badnaa haystay barasaabnimada gobolkiisa haystay Puntland matalayay. Ciyoon wuxuu ahaa madaxdii sarsare ee xisbiga ka talada haya ee Puntland. Wuxuu ahaa ninkii doorashooyinka one man vote ka hirgeliyay gobolka Sanaag. Marka maanta ninkii u dhaartay Puntland u dhaartay, intaasoo xil soo qabtay, inuu dhaho waxaan tegayaa Laascaanood baan tegayaa, waxay u muuqataa arrin khaldan bay u muuqataa. Waayo qofku markuu shaqo waayo maamulka ku shaqayn jiray, hadduu 6 bil banaanka uu ka joogo.
Hadduu dhaho meel baan u cararaya oo tegaya.
Marka laga soo waa tahay, uu kaaga jawaabi doonaa dabcan Ciyoon, uu kaaga jawaabi doonaa, laakiin adu see u aragtaa hadda waxa ka socda?
Waa wax khalada, wax dadka la hor caqliyan iyo maskixiyan iyo mataqaan siyaasiyanba wax la qaadan karo, wax dad loola imaan karo ma ahaba.
Waa tahay Ciyoon, hadalka waa dhegeysanaysaa xildhibaanka. Waxaa laydinku eedeynayaa si gaaran ah waxuu adiga kuugu tilmaamay in adiga oo Puntland ka tirsanaa 10 sano xil uga hayay gobolka Sanaag, ka qayb galay doorashooyinkooda, waxaad hadda aragtay ee markaas kuu muuqan waayey muxuu ahaa?
Sidaan kugu sheegayba waxa weeye, annagu doorashooyinkii aan qabanaynay oo meesha laga qabanayey, ujeedka ugu muhiimsani wuxuu ahaa bal in la yidhaahdo doorashooyin baa ka dhacay Puntland, halkaasi dispute area waa ka baxday iyo isku haysashadii waa ka baxday. Laakiin ma dhicin oo 30-kii bishii sideedaad 30-keedii ayaa goli deegaanka ee magaalada Badhan lagu daafuray oo wasiirka arrimaha gudaha ku dhawaaqay in golihii deegaanka ugu horreeyo qof iyo cod ah lagu maaragtay halkan laga daafuray. Puntland oo dhan ba halkan lagaga daafuray. Bisha November oo maaragtay 3 bilood ama 2 bilood kabacdina hay-adihii UN-ka oo noo yimid baa laga saaray oo amar lagu bixiye in laga saaro. Taa macnaheedu waxay noola muuqatay in doorashooyinkii aan gallay iyo juhdigii iyo dadaalkaan bixinaynay oo annaga uu fishinkayga iyo aragtidaydu ay ahayd dadkaasi inay dhibaatada ka baxaan oo mar qura la yidhaahdo waa Puntland rasmi ah oo layskuma haysto, in arrintii ay suuroobi weyday oo wax macnaa ay noo sameyn weyday. Haddana meesha aan joognaa waa Laascaanood. Laascaanood in la yimaadana dembi ma aha. Xildhibaanku isagaa garanaya meesha uu ku sheegayo, ku tilmaamayo oo leeyahay maaragtay Laascaanood in la yimaado waa dembi inuu yidhaahdo. Aragtida anagu aanu qabno oo halka u joognaa waxa weeye dadkaasi dhibaatada iyo mushkiladda inay ka baxaan, inay dan iyo duruuf baa halka loo yimid, maamulkaana dan iyo duruuf baa lagu dhisayaa. Puntlandna waa Puntland, waa run oo waxbaan ka dhisanay, haddana waan joognaa.
Marka si warku u caddaado
ugama nihin oo rag.
Si warku u caddaado markaa Ciyoon, idinku waxaad rabtaan ama doodaada aan ka fahmay in Puntland aydaan rabin in wax lala yeesho oo hadda aad rabtaan in Khaatimo aad wax cusub la dhisataan.
Arrinta waxa weeye in dadkaas mushkiladda haysata oo ah waa la isku haystaa iyo waa la goynayaa in ay ka baxaan baan rabnaa. Labadii maamul oo isku haystay oo lahaa waa isku haysanaa ee Puntland iyo Somaliland baa haddana raba in aanan ka bixin mushkiladii, oo labadii baa misna noo heshiiyey, labadii isku kaaya haystay baa misna hadda noo heshiiyey. Marka ujeedadeedu waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa
Anagu taas midaas ma xaqiijin karno, Ciyoon.
Waa arkaysaba hadda wasiirkii warfaafinta oo Somaliland baa hadlayey, xaggana wasiir baa ka hadlay. Madaxweynaha Puntlandna wuxuu yidhi yani Somaliland ayadan oo ka tashan kartaa, xidhiir baanu la samaynaynaa. Marka waxa weeye labadii markii horena isku haystay mushkiladda nagu haystay ayaa haddana noo heshiiyey. Annaga dadkaas inay dhibaatada ka baxaan, maamul dowlad goboleed yacni ka taliyana aan u dhisno oo ma dadkaasi dhibaatada ka baxaan baana meesha u joognaa.
Marka Waxaynu ka wada hadli doonaa dabcan qaabka aa u rabtaan in wax loo dhiso, laakiin markan Professor Maxamed Xaaji Ingiriis baan rabaa hadalka inaan siiyo.
insha Allah waana dhisnaya.
Professore, dabcan nin cilmi baara baa tahay, taariikhda wax badan kala socda Soomaalida iyo geeska. Gobolkan Sanaag maxay tahay isdiidooyinka dhex yaalay taariikhiyan?
Nucmaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sida kaba cad hadalka labada xildhibaan, waxaad moodaa xaaladda inay sii cakirmayso.
Waata.
Markii arrin dhibaataysan la xalinayo, conflict resolutionkana waxaa la eegaa ubuucda dhibaatada meesha taalla. Waxaa muuqata waxa laysku hayo inay tahay siyaasad, waxayna ahayd siyaasaddii in laga heshiiyo oo dhinacyada siyaasadda ku loolamaya ay isku yimaadaan, ka heshiiyaan. Waxaa lumay compactigii, heshiiskii dhinacyada siyaasadeed ee deegaankaas oo dhan ka dhexeeyey. Marka waxay isku bedeshay arrintii in masiirkii ummadda iyo dadka shacbiga caadiga dushooda lagu kor dirirayo. Waxaanina hadday sidan kusii socdaan waxay keeni karaan xaalad adag oo dagaal iyo colaad iyo ismuquunis. Wax loo baahan yahayna ma aha.
Wax yar dib noo celi, professor, xiliyadii gumaystuhu uu dalka joogay iyo gobolka kani siduu ahaa.
Gumaysiga iyo gumaysiga ka horba, deegaankan Sanaag wuxuu ahaa deegaanadii u horreeyey ee Soomaalida ee xadaaradda la lahaa wadamada Carabta, Hindiya, Zanzibar. Gumaysiga hortii. Markii gumaysigu yimina door weyn ayay ku lahaayeen Iska cabinta gumaysiga iyo la dhiilgarintiisiba deegaanka waxaa ka soo baxay nin dhaqanka Soomaaliyeed magac weyn ku yeeshay oo la oran jiray Suldaan Maxamuud Cali Shire, oo Ingiriiskana la dhiilgeliyey, markii dambena ay xireen oo ay ku tuureen jasiiradda Zanzibar.
Waa Seychelles.